Shir lagu soo afjarayo xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka furmay gobolka Mudug, sida warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Cali Gaab.
Shirkani dib u heshiisiinta oo u dhexeeya beelo walaala oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta mar kaleeta dib looga sii ambaqaaday deegaanka Taaroge ee gobolka Mudug. Shirka waxaa ka qaybgalaya waxgaradka kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug, waxaana hogaaminaya sareeya gaas Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ku weelinaya sidoo kaleeta ka qaybgalka shirkaasi taliyihii horeete ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Gorod iyo mas-uuliyiin kaleete. Waxaa goobjoog ah sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka kala socda maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoo lasii ambaqaadayo dib u heshiisiin waarta oo la dhex dhigo beelo dhowaanahanba ku dagaalamaya deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaa sheegay inay ku dadaalayaan in la xaliyo arrinta dagaal beeleedyada, islamarkaasna si nabadgelya dadka deegaanku ay u wada noolaadaan. Muddooyinkii dambeeta waxaa soo noqnoqonayay dagaal beeleedyo ka dhacaya deegaanka Taarog ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Mas-uuliyiin uu hogaaminaya Senator Qaybdiid ayaana dhowr jeer halkaasi u tagay dadka deegaanka ay nabadgelyo kusoo dabaalaan, waxaana la filayaa shirkan maanta inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujiyey ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, xilli gobolkaasi uu dhibano u noqday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdilcasiis Cali Guuleed.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, iyagoona warbixin ka dhageysta ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya James Swan, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Danjiro Francisco Madeira, waxayna ka wada hadleen arrimaha ugu dambeeya ee Soomaaliya sida doorashooyinka iyo dagaaladii u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa xarakada Al-Shabaab, si gaar ah kii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Janaale. Dhammaan dhinacyada kulanka fadhiya ayaa waxay soo dhaweeyeen hawsha socoto dalka, horumarka la sheegay in ay xilligan muuqdaan. Dowladda Mareykanka ayaa waxay madaxweyne Farmaajo ugu baaqday in la qabto shirkii golaha amniga ee Soomaaliya, islamarkaana wadahadal uu la furo madaxda dowlad goboleedyada, shirkaas oo aan in muddo ah la qaban. Sidoo kale fadhiga golaha ammaanka ayaa waxaa walaac looga muujiyay ciidamada dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo, iyadoona la sheegay inay abuuri karaan xasarado ragaadin kara geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo beesha caalamka ay baaqaasi soo jeedisay, haddana lama oga madaxweyne Farmaajo oo uu ku jiro sanadkii ugu dambeeyay oo muddo xileedkiisa inuu meel marin doono inuu wadahadal la furo maamul goboleedyada dalka, si gaar ah maamulka Jubbaland iyo weliba kan Puntland oo xiriirka dowladda dhexe ay la leeyihiin uusan wanaagsaneyn.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Turki.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhigyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad iyo bar. Dadka ku nool degmada qaarkood oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha kala gaaray, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan la ogaan karin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Taliyaha amniga magaalada Buurdhuubo Nuur Kadiye Ibraahim oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortageen weerarkii ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina ay khasaaro halkaasi ku gaarsiiyeen sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuusan jirin wax khasaare oo dagaalkaasi ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka, maadaama ay markii horeba ay ka feejignaadeen weerarkaasi ay kusoo qaadeen xubnaha la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay horay ugu sugnaa ciidamada dowladda ayaa haatan waxaa gacanta ku haya ciidamo militari ah oo inta badan ammaanka degmadaasi aada u sugo, waxaana inta badan ka dhaca weeraro gaadma ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadaan.
Mahadsanid Turki. Maamulka Puntland ayaa ka shiray doorashada Soomaaliya ee la filayo in ay dhacdo dhammaadka sanadkan haddii aan wax isbedelin. Magaalada Garoowe waxay kulmisay dad maqaam ku leh siyaasadda Soomaalida, Waxayna ka qayb galeen dood ku saabsan sida laga yeeli doono doorashada qaran ee la filayo in ay dhacdo dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka soo aadan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay doodda la qabtay. Sidoo kale madaxweynayaashii hore u soo maray maamulka sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo hadda ka mid ah senatarada dowladda ayaa iyana ka qayb galay. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolada ama golaha wakiilada ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii doodda ka qayb galay. Warbaahinta waxay sidoo kale sheegtay in xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland ay xaadir ku ahaayeen, waxaana looga hadlay waxa ku gudboon in doorasho qaran la qabto dhammaadka sanadkan ama horaanta sanadka xiga. Waxaa la ogyahay in loo baahan yahay dhismaha xildhibaano, senataro, guddoonkooda iyo labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, waxayna arrintaasi imaaneysaa xilli xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland uusan cago badan ku taagneyn tan iyo markii la magacaabay Saciid Cabdulaahi Deni. Sida ku cad hanaanka loo marayo, dowlad goboleedyada waxay xaq u leeyihiin in ay soo magacaabaan senatarada ay ku yeelanayaan aqalka sare. Sidoo kale xildhibaan waliba wuxuu u baahnaan doonaa inuu aado deegaan doorashadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka weli waxay aaminsan yihiin in la hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa loo qabtay muddo isbuuc ah in ay guddoonka baarlamaanka hortooda kaga caddeeyaan nooca doorasho oo uu dalka gelayo. Dhammaadka bishan ayaa lagu sugayaa guddiga in ay sheegaan hanaanka la marayo, iyadoo waxyaabo badan isha lagu hayo. Inkastoo guddiga ay aaminsan yihiin in ay doorasho qof iyo cod ah dhici karto, haddana xaalado badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo xanuunka safmarka ah ee coronavirus ayaa la dareensan yahay in ay ku horgudboon yihiin. Markana magaalada Beledweyne. Dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa xaalado adag waxa ay ku haystaan deegaanka Ceel Jaalle, sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga gobolkaasi Hiiraan.
Waa warbixin aynu ku eegayno fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyne iyo saameynta ay ku yeelatay shacabkii ku noolaa magaalada. Fatahaadda webiga Shabeelle waa mid uur ku taalla ku noqotay bulshada ku nool magaalada Beledweyne, ayaa sababay in guud ahaan ay qaxooti ku noqdaan duleedka magaalada Beledweyne iyo deegaano ku teedsan magaalada oo aysan biyuhu gaarin. Biyaha kasoo rogmada webiga Shabeelle ayaa sababay burbur guryo badan, goobo ganacsi iyo hanti fara badan oo ku khasaartay fatahaadda webiga. Hal qof ayaa ku naf waayey inta la og yahay fatahaadda webiga uu sameeyey, kaasi oo biyuhu ay ku qaadeen keliga Waraaboole oo dhanka galbeed ka xiga magaalada Beledweyne. Weli waxaa taagan khatarta ka dhalan karta fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo ay go'on tahay waddada dheer ee xiriirisa deegaanka Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne, halkaas oo dadku ay ku maraan gaadiidka loo yaqaano cagacagafta, oo iyana laga filan karo khatar kale oo halisteeda wadata. Gaajo, oon iyo haraad ayay la eldaran yihiin dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo deegaansaday deegaano ay ka mid yihiin Ceel Jaalle, ex garoonkii hore ee diyaaradaha magaalada Beledweyne, tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne.
Waxaan rabnaa unaga inay barakayaal aan nahay, agoomana la haya, masaakiinaa la yahay, inay naloo soo daryeelo oo naloo soo ogaado, saasaan rabnaa. Biyo ma haysano, beedna ma haysano, waa yaabsannahay. Saamna weligayna maba arkin. Fuusto biyo maxaa nala yidhi $2.50, kunka xaggeed ka keeni? Unagaaba naftaynu u yaabana, galab walba biyo madow ku afuro hayne.
Meeshan ka soo qaxnay waxaa waayo magaalada hoose, biyaana naga soo kaxeeye. Halkaan hadda an midna waxaa waaye Ceel Jaalle. Dhibaato iyo baahi iyo silac mo iyo waxaan hadda ku haysanana ma laha. Xaggana roobkaa naaga daran, dhaxanta, kaneecada, maxaan kuu sheegaa, ay dhibaato iskama yara kolba, ileen dad soo barakacay nin walba waa garanaa sidiis yahay. Marka waa kaasoo rafaad leen unku noolnahay, waxaan ku helnay malaha, waa iska joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahadda iskale, Allaha weyn oo waaxidka eh oo biyaha fatahaadka eh noo keenay aan ku mahadinaynaa. Haddaa un walaalahayna intaan kacna ay waxyaalo un ma aragtaa ay nagu soo gurmadaan, ay wax una siiyaan, ileen tabaalaysanaan nahay.
Waa noo waxweyn, abaalaanu ku qabnaa.
Marka laga soo tago kuwa biyaha ka barakacay duleedka magaalada Beledweyne, waxaa jira kuwo kale oo ku godoonsan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo deris la noqday kanaacada iyo bahlada ay wadaan biyaha. Mid ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in sanadka soo socda reer Beledweyne ay isku tashan doonaan, isagoona sheegay in biyo-xireena ay samayn doonaan.
Shacabkaas dhib badana haysto, dhib aad u fara badana haysto, Ilaahana ka qaadi kara, laakiin in waxaana la siiyo la yidhaha waxaa ka roon in annagu aan wax qabsanno. Dadka shacabka oo gobolkan ku sugan oo dhallinyarada iyo odayaasha aqoon-yahanka iyo culimodiinka ah, dhibaatada waxay haysataa maalin walba waa adika. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca, biyahan waa iska wareejin kartiin haddaad adiku aad jeebkiina wax ka quurtiin. Inta fatahaadda kaaga baxayso markaad qaxdo ma dhammo inta maarata bixinayso. Haddaad intaas bixiso, biyo waa kaa wareejiyaan. Fadhigaan ka kacno intaan qof kale wax ka sugi lahayn. Xaba qof kale wuxuu keena xaba kuma galaan. Fadhigaan ka kacno. Soomaalidu waxay tiraa shantaadu waxayna kaa celin, shan wada dhalatay kaama celiso. Walax annagana soo maagan oo Ilaahay korona nooga keeno biyahaana inaan anagu iska qabanna moogay, cid aan sugayno inay naga qaadaa ma jirto. Marka dadii waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad maaragtahay aad iska wareeji doontiin ood maaragtahay baaqyada dadka soo baxaya aad qaadan doontaan, ood qof walba jeebkiisa uu bixi doono, gurigiisa u danay doono aan rajaynaa. Hadda bil iyo wax ka badan ama bil wax ku dhow laguma soo laaban karo guryaha, ilaa guri maanta biyo ku socdaan. Maanta kale waxa soo dhow maalintii ciidda, farxadda maalintii ciidda soo dhow. Annagu koraan ku sugannahay, meeshan joognaa hoy ma lahan. Hadda qoraxa kor uga socoto, haddii roob yimaadana waaba dheeri, dhaxantu waa kasii daran tahay, biilaantu waa sii dheeri. War walaalayaal, waxaasoo dhan haddaan tan aan markay biyuhu naga laabtaan aan ku talagalnay inaan iska wareejino, waa iska qaban karnaa. Fadhigaan ka kacno, biyahan iska wareejino.
Iyadoo la dhaliilsan karin saameynta iyo dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, waxaa jira qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ee iibiya hilibka iyo khudaarta noocyadooda kala duwan, kuwa oo biyaha ku dhex iibinaya si ay u caawiyaan dadka aanan guryahooda ka guurin.
Wallaahi waa u jeedaa hadda, maxaa la dhahay, biyahan iskaga dhex jirnaa, alxamdulilah, waa nimcad oo Ilaahay noo keenay, waa u qanacsannahay. Marka hadda isaan micnaha ay biyaha noogu sii soo joogaanna, maxaan ka cabsi qabnaa in maalinta ciidda aan dharkeeni iyo waxaan ku ciidna ay naga halaabaan.
Hilibka waxaa naga iibsada dadweynaha noo soo dhex jiiro. Wixii baxay wayba baxeen, wixii xaafadaha ku go'toomayna biyahay noo soo dhex maraan. Waxaan leeyahay kol annaga horta Ilaahay aan baryaynaa inuu biyaha naga celiyo oo meeshay webigaas oo Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay naga geeyo. Hadda waxaan ku dhex ganacsanayna waa biyihii, waxaan ku dhex jirno waa biyihii. Dowladda oo gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynay biyahaas oo maalin kasta 6 bilood ama 5 bilood markii biyaha la gaaro webiga uu soo baxayo inay webiyada ka shaqeeyaan.
Annagoo ka mida dadka oo biyaha ku go'toomay oo ku dhex ganacsado dhan sida khudaarta iyo hilibka iyo ganacsiga nooc kastaba leh. Marka ganacsigaas oo noo soo maro biyo dhanka Bundaweyn ilaa Ceel Jaalle, Damaloobo kale, meelahaas dabaal looga keena khudaarta. Marka alxamdulilah. Khudaarta waxaa naga ganacsado dadka noociisa kala duwan oo degan guryaha fiyaalaha dabaqyada ah degan iyo xaafado qaasa oo biyuhu gelin.
Sheekh Xuseen Cusmaan Cali waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan. Wuxa uu ugu baaqay shacabka magaalada Beledweyne inay ka fogaadaan goobaha halista biyaha ay ka jiraan.
Waxaa kala go'an hadda waddadii waa kala go'an tahay. Ceel Jaale iyo magaalada laba ay kala tahay, laba meel ay u kala go'an, biyaha kala duwan. Marka sidaa darteed waxaan bulshada reer Beledweyne ugu baaqaynaa, wacyigelina ku sheegaynaa inaan la marin meeshaas mariinka ah ee Bundukood, inaan la marin. Maxaa yeelay shalayto oo bisha 16-ka aheed afar gaari dameeraa ku maqan, dad badanaa biyaha qaadeen. Bacdalaahi subxana watacaala waa la soo badbaadiyey, dadaal badanaa la sameeyey.
Waa sanad gudihiis markii labaad uu webiga Shabeelle fatahaad ka geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay ka dhalatay dhimasho iyo burbur hantiyadeed, walow aysan jirin dhaqdhaqaaqyo muuqdo oo ay wadaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan si wax lagu qabto fatahaadda webiga Shabeelle ee kusoo laabatay magaalada Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.
Maamulka degmada Baraawe ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee degmadaasi iyo weliba howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay ka sameynayeen halkaasi. Cumar Sheekh Cabdi, guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo wareysi siinayay Shabeelle, ayaa ka warbixiyey howlgallo ammaanka lagu sugayey oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gudaha degmada Baraawe iyo duleedyadeeda.
Guddoomiyaha ayaa sheegay in xaaladda amni ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay mid wanaagsan oo aan waxba cabsi ah laga qabin in ay ka dhacaan falal liddi ku ah ammaanka, oo uu tilmaamay in ciidamada ammaanka ay heegan buuxa ugu jiraan ka hortagga wixii wax u dhimaya xasiloonida degmada.
Iyo degmada Baraawe 100% ayaa amnigeeda iyo laamaheeda kala duwan ay u wada shaqeeyaan. 100%na amnigeeda aad iyo aad amana loogu riyaaqay. Amnigeedana waxaan isdhihi karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu yimaadana inuu amnigiisa iyo xaaladiisa guud inuu mana magaaladan oo ku riyaaqi karo, ma garatay. Gebi ahaana magaaladan aad iyo aad mana amnigeeda ugu wanaagsan tahay, sida laamaha amniga iyo mana maamulka degmada iyo waaxyaha mana magaalada ay sidooda ugu wada shaqeeyaan iyo shacabkeeda mana amniga ka wada shaqeeyaan har iyo habeen. Runtii mana waxaan isleeyahay 100% in amnigeeda magaalada Baraawe laisku haleyn karo. Niyo howlgalo way jiraan oo ciidamada ay mar ay sameeyaan howlgalo qarsoodi ay tahay. Kiise maalmahan dambe mana waxaan ku jirnay bir barakeysan oo Ramadaan. Runtii waana noo qorshaysan tahay in oo mana howlgalo magaalada meel ka baxsan inaan gaari doono mana bacdul afur ah hadduu Ilaahay idmo. Qorshahaasna waa jirtaa hadduu Ilaahay idmo, laakiinse weli hadda wax oo mana shalay iyo maanta waxaa lagu dhaqaaqay ma lahan. Laakiin maalmo ka hor ciidamada amniga laamaheeda kala duwan way ka sameeyaan nawaaxiga magaalada ilaa iyo mana magaalada gudaheeda howlgalo badan ay ka sameeyaan, ma garatay.
Inkastoo degmada Baraawe ay u caleema saaran tahay caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa haddana maamulkaasi waxa uu si kumeel gaar ahaan ugu shaqeynayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaa warkani dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo waa shabakadda warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha Jejniya ayaa cisbitaal la dhigay isagoo looga shakisan yahay in uu qaaday fayruska corona, sida ay sheegtay warbaahinta Ruushka. Waxaa Arbacadii loo duuliyey caasimadda Moscow si loogu daaweeyo xanuun leh astaamaha hargabka oo kale, sida qof xogaal ah uu u sheegay wakaaladda wararka ee Interfax. Hogaamiyahan oo mar dagaal jabhadeyn ah kula jiray xukuumadda Moscow ayaa hadda saaxiib dhowla ah madaxweyne Vladimir Putin. Wariyaasha ku sugan Moscow ayaa sheegaya in dad badan ay u haystaan in hogaamiyaha Jejniya uu yahay nin aada looga boqo. Marar badan ayaa lagu dhaliilay fasiraadiisa shareecada Islaamka ee uu gobolkaasi ku soo rogay iyo tacadiyo la sheegay in uu ka geystay halkaasi. Lama oga xaaladiisa dhabta ah, inkastoo wararka hordhaca ah ay tilmaamayaan in dhakhtarkiisa uu kula taliyey in loo duuliyo caasimadda Ruushka si loo.